Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad iyo wararkeeni iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida ee qaybtana ku bilaaba. Ee dowladda dalkaasi Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadii taageersanaa ama ka tirsanaa ciidanka qalabka sida dalkaasi Iran iyo jabhad ay Iran ku abuuratay, baa layidhi, gagaarka buraleyda Golan Heights ee dalkaasi Syria ay ka haystaan Yuhuuddu laga daadgureeyey, kadib markii Ruushka uu garwadeen ka noqday, baa layidhi, wadahadallo dhex mara Yuhuudda iyo dalkaasi Iran oo uu ku joojiyey dagaal culus oo labada dal dhex mari lahaa. Wararku waxay sheegayaan in sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi Russia ee TASS, oo u warramay ergeyga u qaabilsan dalkaasi Suuriya madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin oo la yidhahdo Alexander Lavrentiev, wuxuu sheegay in ergeygan gaarka ahi in uu ku guuleystay in ciidamadii cuslaa iyo qalabkoodii dib looga riixo meel u jirta, baa layidhi, 85 kilomitir buraleyda Golan Heights, si loo yareeyo cabsida xooggan ee soo food saartay Israa'iil. Hase yeeshee wuxuu sheegay in saraakiil iyo khubaro dhinaca militariga ah oo ka tirsan Iran ay weli ku hadheen goobta hore ee dagaalka ay ka wadaan ciidamada Syria oo ay ka taageerayaan in jabhad ku sugan buuraleyda Golan Heights halkaasi laga riixo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa waxay iyadu ku adkeysanaysay in aysan wax dhiba u arag joogitaanka ciidamada Siiriyaanka ee halkaasi, balse aysan dooneynin inay kasoo agdhowaadaan kuwa ilaalada qaranka ee dalkaasi Iran, gaar ahaan cutubka loo yaqaano Al-Quds, oo iyagu ah kuwa markaasi meera goobaha gobolada iyo weliba Bariga Dhexe, kuwaasoo la aaminsan yahay inay faragelin xoogan ku hayaan dalalka gobolka badankooda. Waxa uu sheegay ergeygu in wadahadaladii iyo kala dabqaadkii Ruushka uu kala dabqaadayay Israa'iil iyo Iran ay meel wacan marayso tan iyo intii ay Iran ogolaatay in iyada iyo maleeshiyaadka ay halkaasi geysatay Shiicada dib loogu celiyo meel u jirta 85 kilomitir buuraleyda Golan Heights. Ciidamada dalkaasi Israa'iil ayaa war qoraal ah arrinta ka soo saareen waxay sheegeen inay si dhow ula soconayaan bal sida ay u fuliyaan heshiiska horudhaca ee labada dal u dhexeeya, ayaa lagu sheegay warka qoraalka. Welina warbixinihii iyo dhinaca diblomaasiyadeena ku jirnaaye, Qatar ayaa waxay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ku eedeysay in ay siyaasadaysay xajka sanadkan, islamarkaana sanadkii labaad aysan tegaynin dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Qatar ku dhashay iyo kuwa haysta deganaanshaha Qatar, iyadoo sheegtay in xajka sida muuqata ay dowladdu qarbuday Sacuudi Carabiya. Waaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta dalkaasi Qatar ayaa waxay sheegtay in ay sanadkii labaad ee dadka muslimiinta ah ee ku sugan dalkeeda, qaarna u dhashay qaarna ay ku dhaqan yihiin, ay awoodi diideen inay tagaan si ay usoo gutaan waajibaadka mid ka mid a tiirarka shanta ah ee Islaamka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, ay u tagaan guryaha barakaysan, bay yidhaahdeen, Maka Almukarama iyo magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. 19-ka bishan ayuu bilaabanayaa waajibaadka xajka qeybihiisa ugu waaweyn. Si kastaba ha noqotee, gudoomiyaha gobolka Maka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa arrintaasi ku ganafka ka dhiftay, wuxuuna sheegay in aysan ayagu haba yaraatee diidin cid ka socota Qatar oo ay xajka u diideen. Khalid bin Faysal Al Sacuud wuxuu sheegay in aysan arag ilaa haatan wax xujay ah oo ka timid dalkaasi Qatar oo ilaa iyo maanta soo gaadhay, buu yidhi, dalka Sacuudi Carabiya, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab iyo, wuxuu yidhi, ujeedo gaar ah oo iyagu ay uga hortageen hadday yihiin Sacuudiyiinta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh. Haatanna Jabuuti. Safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa war qoraala waxay kasoo saartay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana ahaa baaq ku socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku baaqayay in cunaqabataynta saaran laga qaado dalka Eritrea. War qoraal ah oo u muuqday mid loo adeegsaday erayo ad adag ayaa kasoo baxay safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Xamar, waxaana lagu yidhi: dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka argagaxeen, baa layidhi, ama ka anfariireen, baa layidhi, hadalkii kasoo yeedhay, baa layidhi, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii lagu guda jiray, baa layidhi, booqashadiisii uu ku joogay Asmara, taasoo uu ugu yeedhay, baa layidhi, Qaramada Midoobay ama UN-ka in ay cunaqabataynta ka qaadaan Eritrea, taasoo saarneyd, baa layidhi, ilaa sanadkii 2009-kii, oo kadib markii ay bari furtay islamarkaana ay dabamartaysay, baa layidhi, dalalka dariska ah iyo marxaladda nabadeed ee gobolka iyo taageeradeedii ay dowladda Eritrea ku taageeraysay, baa layidhi, Al-Shabaab. Waxaa layidhi kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, sida warka loo qoray, baa layidhi, Soomaaliya ka dagaalanta iyo dhulka ay isku haystaan, baa layidhi, Ilaa iyo hadeerto ama ay ku muransan yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la yidhi, ayadoo aynu ognahay in dowladda Soomaaliya, inagoo eegayna baa la madax banaanida Soomaaliya, waxaa la yidhi wax shaki ah kuma jiro inay Soomaaliya xaq u leedahay inay la samaysato ama la unugto baa la yidhi cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo xidhiidh dhinacaas ah labada dowladood ay samaystaan oo ay la samaysato dabcan baa la yidhi dowladda dalkaasi Eritrea oo loola jeedo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la yidhi waxaan wax la aqbali karin inaanu aragno walaalahayaga Soomaaliyeed oo taageeraya baa layidhi Eritrea, kuwaasoo haysta baa layidhi qaybo ka mid a dhulkanada, iyagoo weli dafiraya baa layidhi in ay haystaan dad maxaabiis ah oo reer Jabuuti ah. Waxaa layidhi taas waxaa ficnaa lahayd baa layidhi ama caqliyo ahaa lahayd in madaxa guud ee dalka aan walaalaha nahnay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu arrinta ku daro ama hadalkiisa ku daro baa layidhi, khudbadiisa ku daro sida ay muhiim u tahay in la xaliyo dhibaatada dhinaca xuduudda ah ee u dhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Eritrea, iyo inuu ugu baaqo Eritrea in ay ku raadiso arrinta wado nabadeed oo sax ah. Jabuuti waxa ay runtii la daala dhacaysaa baa layidhi inay bixiso qiimaha ay ugu kacday baa layidhi weytaanka ay weyday geesiyaashii rag iyo dumarka ahaa ee iyagoo dalkooda u dagaalamaya ee Eritrea, dagaalka Eritrea iyo Jabuuti ku dhintay, kuwaasoo weli ah baa layidhi kuwo markaasi xaaladii ka dhalatay arrintaasi ahayd arrinta xuduudda weli ay taagan tahay. Annagoo u qaadanana baa layidhi arrintaas inay tahay baa layidhi mid taariikhda gashay oo taageero la-aan walaalaheena Soomaaliyeed nooga timid oo si indha la-aana u taageeray baa layidhi ama isku garab taagay baa layidhi dowladda Eritrea xaggii dabcan ay markaasi ay bedelkii ay taageeri lahayn baa layidhi Jabuuti, balse u sacabinaya oo taageero u raadinaya baa layidhi dowladda markaasi gobolka dhibaatada ku haysa, islamarkaana dhabarka ka tooriyeynaysa baa layidhi dalalka gobolka iyo xasiloonidooda ee Eritrea. Hadalladan ayaa waxay ogyihiin kuwo cadhab ay ka buuxdo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ilaa haddeerta wax jawaaba kama bixin, madaxweynuhuna wax hadala kamuusan sameynin. Runtiina arrintaas ayaa u baahan arrin markaasi dowladda Soomaaliya ay tahay inay ka qanciso walaaliheen Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo dabcan ay Eritrea ay haysato dhul ay Jabuuti leedahay, duulaankeediina uu ahaa mid Soomaalida oo dhan markaasi taabtay xilligii ay dhacday. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Turkiga iyo Mareykanka ayaa xaaladoodii siyaasadeed iyo toodii diblomaasiyadeed ay cirka isku shishareen. War qoraala oo ay soo saartay waaxda maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka oo ku saxanaa Steven Mnuchin oo ah xogyaha maaliyadda ee Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in la joojiyey baa layidhi dhammaan hantida ay leeyihiin labada wasiir ee Cabdulxamiid Guul, waa wasiirka cadaaladda dalkaasi Turkiga, iyo Suleymaan Soylu oo ah baa layidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga, oo iyagu si gaara uga mas-uul ah baa layidhi dhibaateynta lagu haya baa layidhi ee cadaalad darrada ah. Waxaa layidhi wadaadka la yidhahdo Andrew Brunson. Warkan qoraalka waxaa la sheegtay waaxda dhaqaalaha ee dalkaasi Mareykanku in la fadhiisinayo, islamarkaana aan la ogolayn wax hanti ay wasiiradaasi kuleeyihiin dalka Mareykanka inay shaqeeyaan, iyo in sidoo kale si gaara loogula xisaabtamo baa layidhi dhibaatada ay u geysteen baa layidhi ninka aan waxba galabsan ee wadaadka ah ee ku sugan baa layidhi dalkaasi. Soylu iyo weliba Cabdulxamiid Guul ayay ku sheegtay wasaaraddu in ay qaadayaan mas-uuliyadda inteeda badan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Mareykanka, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa hadalka Mareykanka si cad cadhale uga jawaabtay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin iyo xubno kale ayaa u kala hadheen qatiyada, waxaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay dalkaasi Mareykanka mid gelaya taariikhda, islamarkaana ah buu yidhi mid quursi ku noqon kara haddii aysan qaadin wuxuu ugu yeedhay weerar celis dhinacaas saas oo kale ah. Wuxuu ka digay in Mareykanka aysan ku gaban wuxuu ugu yeedhay arrimo diimeed, wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga ay ixtiraamto dadka laga tirada badan yahay ee diimaha kala haysta ee dalkeeda ku sugan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi: Turkigu wax dhibaataa kuma qabo diimaha laga tirada badan yahay ee dalkayaga jooga, hase yeeshee luqadda kasoo yeedhaysa buu yidhi dowladda dalkaasi Mareykanka waa mid, wuxuu yidhi, sahnooniyada, islamarkaana ah buu yidhi misqax.
Aan caafimaad qabin oo aan la aqbali doonin, ayuu u sheegay isagoo ka hadlayay baarlamaanka dalkaasi Mr Rajab Tayyip Erdogan. Mr Erdogan wuxuu yidhi: dowladda iyadu waxaan u sheeganaa buu dowladda dalkaasi Mareykanka in dowladda iyadu ay tahay mid kale madax bannaan, waaxaha dhinaca cadaaladda iyo garsoorkuna way ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Sidaa daraaddeedna waxay xaq u leeyihiin inay tallaabo dhinaca markaasi cadaaladda ah ay ka qaadaan cid kastoo dembi dalkaasi ka gasha. Wadaadkan oo muddo 20 sannadood ka badan ku noolaa dalkaasi Turkiga ayaa lagu eedeynayaa inuu xidhiir la lahaa dhaqdhaqaaqa la mamnuucay ee FETO iyo weliba PKK oo lagu soo eedeeyey. Maxkamadda labaad ee gobolka Izmir ayaa ka daba tuurtay xukun ah in uusan xabsi guri ka bixin tan iyo inta la kala cadeynayo warkiisa, waxaana sidoo kale la joojiyey markaasi maxkamadda koowaad war ay horey usoo saartay oo ahayd in lasii daayo. Taas ayaa waxay dhalisay cadho ka timaada dalkaasi Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka ayaa u muuqda mid olole gaara arrintan markaasi wada, wuxuuna ugu baaqay dadka Mareykanka inay u duceeyaan wadaadka in la soo daayo. Wuxuu sidoo kale warbixinta sanadlaha ah ee dalkaasi Mareykanka madaxweyne ku-xigeenkiisa uu soo saaro, oo inta badan looga hadlo wadamada diimaha markaasi laga tirada badan yahay lagu dhibaateeyo, uu kusoo daray dalkaasi Turkigu inay ka mid yihiin. Hase yeeshee wadaadada dhinaca kiniisadaha iyo weliba kuwa Yuhuudda ah ee ku nool dalkaasi Turkiga ayaa arrintaasi diiday, waxaana markaasi madhabta Orthodoxka oo iyagu ah tan dalkaasi Armenia kasoo jeeda uguna badan dalkaasi Turkiga ay saxeexeen war qoraal ah oo arrintaas lagu beeninayo, iyadoo kuwa kale Yuhuudda iyaguna dalkaasi Turkiga ku dhaqan ay sheegeen in dalka Turkiga aysan ka jirin dhibaato ku saabsan cunaqabatayn dadka laga tirada badan yahay Kirishtaanka iyo kuwa Yuhuudda ah in la joojiyo dhaqdhaqaaqooda cibaadeysiga. Waxaa sida muuqata labada dal ay midi midi kutaag xoogan uu ka muuqda. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa isaguna sheegay in ujeedka loo saxeexay cunaqabataynta ka dhanka dalkaasi Turkiga iyo wasaaradihiisa ama labadiisa wasaaradood cadaaladda iyo arrimaha gudaha ay ku timid cadaadis markaasi ay saareen siyaasiyiinta guduhu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Donald Trump. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay ugu bandhigeen telefoon uu kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu. Labada dal ayaa sidoo kale la rajeynaya in xaaladoodu ay sii adkaato kadib marka Turkiguna uu ku dhawaaqo in uu qaadanayo tallaabo noocaas oo kale ah oo uu kaga markaasi aargoosanayo Mareykanka. Waana arrin kale oo caalamka kusoo kordhay oo kamid a labadan dal oo NATO ku wada jiray in badanna markaasi xulufo aha ayaa u muuqda hadeerto inay dhabarkoodu isku jeede. Qodobka ugu dambeeya iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh ee Israa'iil, ra-iisul wasaarahooda Netanyahu ayaa goordhaweyta wuxuu soo saaray war qoraal oo laga fajacay oo ku saabsan dalkaasi Iran. Warka qoraalka ayaa waxaad moodaa inuusan ahayn markaasi mid fahansan hanjabaadii hore ee dalkaasi Iran ay kasoo saartay badda la isticmaalo. Waxaase idin akhri doonaa bal warka qoraalka ah oo hata lagu soo qoray wakaaladda wararka ee Reuters. Warkan qoraalka ee Reuters kusoo baxay ayaa Netanyahu waxa uu yidhi: Israa'iil waxay dhigi doontaa ciidankeeda militariga ah haddii ay isku daydo, buuri, Iran inay xanibto ama hareereyso marinka Babul Almandab ee ah marinka isku xidha, buuri, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayuu yidhi Netanyahu oo si cadho leh u hadlayay. Netanyahu wuxuu yidhi: waxaanu geed doonaa ciidanka yaga, waxaanu ku daabuli doonaa halkaas si aanu u joojino tallaabooyinka Iran. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Sacuudi Arabia ay sheegtay in ay joojinayso marinkaas adeegsigiisii iyo weliba ay dhimayso maraakiibta halkaasi maraysay tan iyo intii kooxda Xuutiyiinta ee xidhiirka la leh Iran ay halkaasi weerar ku qaadeen. Hase yeeshee waxaad moodaa in Netanyahu uu ku daba socday hadalkii hore ee Iran ee ahaa inay xidhayso marinka Hormuz oo ah marinkan isagu uusan ka hadal uu ka hadlay mid aan ahayn. Wuxuuse sheegay in Baabulmandab aan la xidi karin, sidaa daraaddeedna ciidankiisa, wuxuu yihi, cutub kasta ama qeyb kasta oo ka tirsan, buu ciidanka Israa'iil waxay buuxdhaafi doonaan halkaasi ay u joojiyaan gardarrada Iran. Sidoo kale wuxuu ka digay in adduunka isku bahaysan doono haddii Baabulmandab ay xidho, buu yihi, Iran. Dowladda dalkaasi Yuhuuddu waxay isticmaashaa ama maraakiibtooda isticmaalaan kanaalka Suez ee badda Mediterraneanka ee dalkaasi weli kanaalka Suez ee sida weyn ay u maamusho intiisa badan dowladda dalkaasi Masar, waxayna maraakiibteeda ay istaagaan inta badan oo ay ku xidhaan dekeda la yidhahdo Aqaba ee dalkaasi Jordan ka hor intaysan gaadhin dekeda Eilat ee Israa'iil oo koonfurta dalkaasi Israa'iil ku taalla. Baabul Almandab ayaa waxaa muuqata in hadeerto uu ka mid yahay meelaha goobaha laysku haysto. Hase yeeshee ciidamada badda ee dalkaasi Iran meesha ay ku hanjabeen inay xidhayaan ayaa waxay ahayd Hormuz. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa sheegtay inay isbarbar taagi doonto dalalka kale ee iyagu markaasi doonaya inay ka hortagaan gardarrada, ayuu yidhi Iran, isagoo la hadlayay cutub ka mida ciidamada Ciidamada badda oo dalkaasi Israa'iil oo tababar loo soo xidhay oo uu kula hadlayey magaalada Xeefa ayuu wuxuu sheegay in ay u diyaar garoobaan difaaca Israa'iil iyo danaheeda, oo uu sheegay sidoo kale inay yihiin danaha gobolka, taasoo loola jeedo in uu markan barbar taagan yahay dalalka Carbeed ee Iran ay isku jiqda yihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa dhankiina, daawadayaal. Dabcan inaad wararka faafisaan qeyb weyn ayay ka qaadataa gaarsiinta asxaabteena kale. Dabcanna aad baan arrinta idinka codsana. Tan iyo intaas arki doonaa.